Cad oo masiiri oo Puntland ka gooni ah oo ka gaar ah oo weliba afka kama lalaabayo looga dhawaaqayo gooni isutaaggayaga, Soomaali intay isu imaanaysaan aan ku dhawaaqno.
Maxaa inoo talaa oo arrintii federaalka waa laga hor yimiye, talo kale aynu dib isugu noqonnaa.
Awooddii waxay gacantooda gashay dad aan Soomaalinimada ka aan matalayn, dad cuqdad iyo ma taqaannaa historical.
Inaan soo saarno qaraar cad oo xukuumadda u gudbinno oo aan leenahay hala declare gareeyo inay dowladnimadii Soomaaliyana jiritaan beeshay, meeshana ka baxday, annagana aan systemkeenna si madax bannaan oo dowladnimo madax bannaan ku shaqayno. Qodobada markana hor yaallaa waxay tahay, waxa meesha yaallaahi ma aha Xasan Sheikh iyo rajiimkiisii ma aha. Waxa meesha yaalla waxaa waaye dastuur baa meesha yaalla. Dastuurkii baa la buriyey, federaalnimadii baa burtay. Go'aan cad oo masiiri oo Puntland ka gooni ah oo ka gaar ah oo weliba afka kama lalaabayo looga dhawaaqayo gooni isutaaggayaga, Soomaali intay isu imaanaysaan aan ku dhawaaqno. Soomaali hadday isu timaadana ahlan wasahlan, hadday isu imaan weysana taayada aan raacanno. Xataa ma qaba anigu in shir dib u heshiisiin aan qabanno, inaan shir dib u heshiisiin qabanno xataa ma qabo, sababtoo ah culayska iyo juhdiga aan Soomaaliya gelinno waxaan dhib ahayn kama dhaxalno, waxaan aad ahayn kama dhaxalno.
Carqaladaynta Puntland oo dowladda federaalka ahi ay u soo tafaxaydatay si ay dadku uga mashquulaan sharciyaddii iyadu ay ku ciyaartay oo inaanay sharci ku joogin, ayay shaqo waxay ka dhigatay Puntland. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, maxaa haddaba inala aadan innaga, maadaama aan nahay wakiiladii dowladda Puntland? Mowqifkeennu muxuu yahay? Saddex qodob ayaan anigu guddoomiye soo jeedinayaa. Qodobka koowaad waa in madax bannaanadii Puntland la ilaaliyo. Qodobka saddexaad waa inaan amnigeenna ilaashanno. Qodobka afraad waa inaan isku duubnida reer Puntland laga shaqeeyo.
Awooddii waxay gacantooda gashay dad aan Soomaalinimada ka aan matalayn, dad cuqdad iyo ma taqaannaa historically dad nationa la dagaalamaya. Waxyaalaha hadda dowladdan xukunka ka dhacday ay ka shaqaynaysay ma ahayn waxa la isku haysto ma taqaannaa project iyo mashaariic iyo sida loo dhigayo madaxa qaarkood iyo dad la dirsaday maaha. Xukuumaddii hadda dhacday oo Xasan Sheikh madaxda u ahaa waxay ka shaqaynaysay isir nacayb. Waxay rabtay inay baabiiso soo jireenkii, taariikhdii, ilbaxnimadii dadkan iyo deegaankan reer Puntland ay lahaayeen. Qaraar go'aan ah oo cad oo la qaadan karo oo masiirka ummaddan difaacaya waa inuu halkan ka soo baxaa, iyo jiritaankii iyo isirkii iyo ilbaxnimadii aynu lahayn oo soo bilaabantay muddo ku dhow 900 oo sano.
Marka anuu su'aasha marka u baahan in la isweydiiyo bulshadu iyo mas'uuliyiinta dowladdu iyo dib la isugu noqdo waxay tahay, dastuurkii waa la laalay, xukuumad aan wakhtigeedii dhammaaday baa joogta. Waxay leedahay dalka doorashaan ka qabanayaa, habeenkiina Balcad uma hooyan karto, Al-Shabaab iyo waxyaalahaas oo dhan baa waddanka ka jira. Marka reer Puntland waad aragtaan, innaga laftigeennii baa gudaha laynoo soo galay oo hadda iska horkeenno iyo buuq iyo ciidamo iyo waxaad arkaysaan xaaladaha waddanka ka socda, waad dareemaysaan. Anu marka waxaan soo jeedin lahaa in talo la isugu noqdo waddanku waddada uu ku socdo. Maalin walba kuma jiro ama kama qayb noqon karo wax innaga laynagu hagardaamaynayo oo ah inaynu Xamar waxa ka socdaay ay tahay hagardaamo waddanka lagu kala goynayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.